Yaacaynaa, waan sixirannahay, waan sixirannahay. Ma rabna dalkeenna nabad inaan dalka ka dhigana ma rabno. Waanu sixirannahay, xaqiiqa waa sixirannahay. Alqaacidadana waa naloo sameeyey. Cadaankii afkooday ka qirteen inay noo sameeyeen. Waa kuwaa miidiyaha isa soo dhigeen, iyagaa isa soo qarxiyey. Aniga ma dhihin, ani ma dhihin. Nimanka ajnabiga ahaa ee nimankan dhabarka ka taagnaa, ee Alqaacidada dhabarka ka taagnaa, ee support garaynayay, ee nimankaas dalkayaga soo geliyey, ee u soo shaqo tegay, ayaga afkooda isku soo qarxiyey. Waa isqarxiyeen. Bul xaqi baa feerahooda ka dilaacay. Wa kuwaa daawo, wakaas, wakaasa. Bal daawo. Islaamkaanu usoo shaqo tagnay buu yiri. Waxaanu adeeganaa kuwa doqomada ah baanu ku adeeganaa. Aniga ma dhihin, ninka cadaanka ahaa yiri ee meeshaa ku dhex jiro. Haa, waxaan usoo shaqo tagnay buu yiri muslimka sidaan ku baabi'in lahayn wadamada muslimka ahaa baanu dharka usoo xiranay. Haa, maatidoodii iyo caruurtoodii iyo calooshoodii iyo uurku jirkoodiina waan soo kaxaystay. Guriga ii fafadhiyaan. Waxaan rabaan ka samaysanaa. Marna jeel baan ku gelini, marna waan sii dayn, marna xoogaa yaroo beesa ahaan u daadin sida eygii oo kale. Ha, calooshoodii iyo uurku jirtoodiina mar horaan lasoo baxay. Gebigoodiiba dalkaygii baan keensaday. Maba dhaqdhaqaaqi karaan. Ha, ma dhaqdhaqaaqi karaan. Sida eygii balaq loo tuuraayo oo kalean u tuuraa. Asay saa iisoo daba cararaya. Ababababababa, baa lagaa shaqaystay adeer. Intaad jiiftay, ugxantaadii, uurku jirtaadii lala soo baxay, caruurtaadii lasoo kaxaysay, gacan fara maba hadli kartidba. Annaga weliba haddaan Soomaalinahay maba hadli karnaba. Maxaa yeelay uurku jirtii baa nagalala baxay annaga mar hore. Mar horaa uurku jirtii nalagala soo baxay. Caruurtanadii, odayaashanadii, waayeelkanagii, dadkayagii oo dhan wadanka gaalay daadsan yihiin. Waa wadadan, waa wado laga soo shaqeeyay. Mar horaan idiin sheegay ani. Wadadan dhowr boqol oo sano ka hor baa laga soo shaqeeyey. Haye, kolba wadadii lagu soo mari karo, hadday qabiil tahay, hadday diin tahay, hadday balaayo tahay, waa laguu soo maraa. Wadankaagana adduunkao dhan baa isugu tagay si loo burburiyo. Adigiina wax allaala ee waxaa tahay maleh. Haye, ka xaxaabiyahe. Hadda maanta America hadday nagu soo duushoyna qabsato, awood aan kaga hortagno iyo hadal hataa nooma furno. Maxaa yeelay ubucdeeni baa meel walba taallo, mandheerteeni baa meel walba daadsan, caruurteennii iyo dadkeennii baa meel walba jooga. Dal walbo Soomaali baa taagan. Waa lagaa aarsanaa. Marka haddaad isa isu nuuxiso, dadkaagiyaa la laynaa, waa la haystaa. Ka sheekee, maba hadli karno. Waana loogu talagalo qorshahan. Waa qorsho mar hore laga soo shaqeey. Qaybna Alqaacida laga dhiga, halkaasay fadhiyaan. Diin baan difaacaynaa bileen. Diintii bay dadka necbaysiinayaanba ay ku dirayaan. Diintayada waxaa fashiliyeyba waa nimanka Alqaacidada ee gafuurka duubtay, ee duurka ku jira, ee uqubada ku dhacday, masiibada ku dhacday dalka. Waxaa dadka kasoo qaxiyey ee nabada ka qaaday. Waxaana waa sheeko dheer, gaal baana kasoo shaqeeyey sheekada. Marka Ilaahay baa noo maqan, Allah subxaana watacaala noo maqan. Ilaahay unbaanu iska tuugaynaa. Annaganba hadda ugu daranba oo wadan gaal dhex fadhino. Dalkiina wakaa cabsi iyo khalkhal baa la geliyey. Haddaad halkan juu tiraadidna, dee juu maba dhihi kartidoo gaal baa kugu heegaarsan. Farbasaa uma nuuxin kartid, way kuu dhammaatay. Marka wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalida waxaan leeyahay, guys, take care. Meel walba joogtaan, you have to be careful. Digtoonaada, isjeclaada, qabyaalada iska daaya. Shalayna waa idin dhahaya, haddana waa idin dhahaya, waqti kastana waa idin dhihi doonaa oo aan soo galo. Haddana ayaantan waxaa la wadwadaaba Trump baa soo socda oo usoo socda Soomaaliya. Miidiyahan ka dhex arkay Trump waa wax walba waa yeela, waa maskaxdaanu leeyahay. Waa qof Ilaahay subxaana watacaala dadka muslimiinta Ilaahay kusoo imtixaamay waayo. Adduunkao dhanba qori dab leh buu maxay ta la taagan yahay. Meel walba wuxuu rabaa inuu tash ku siiyo xalaal. Tash xalaal baa maqli jiray. Tashuuq inuu siiyo rabaa, meel walba uu dab ka shido. Macal Maraykanka naftirkiisa fawduu ka dhigay ayaan dhaweyta, waa ogeydeen. Dhibaato culus buu nagu wuuna gilgilayba, adduunkii oo dhan buu saa u gilgilay odaygaas 70 jirka ah ee habaarka qabo. Ilaahay subxaana watacaala shirtiisa annagaaba hadda la joognay, Allah naga qabto.
Adduunyada kalena shartiisa Allah ka celiyo. 2028 meesha lagu gaarana waaba tegayaa, waa socdaa. Ninkuu Ilaahay naf ku gaarsiiyo 2028 waa tagaa. Marka ninkaan nacayb fara badan uu muujinayaa adduunka dhan iyo muslimiinta aad buu u necbiya. Waxbuu isku dirayaa intaa, waxbuu dab qori abuu la ordayaa isagii kuwa ka garab shaqaynayaba. Waa oday dhib badan oo imtixaana, imtixaan weeye. Shartiisa Ilaahay subxaana watacaala hanaga wareejiyo, Ilaahay hanaga wareejiyo. Hadalna waa maqlaa, dhaga waa dhaga fudud yaa odayga. Soo idiinma sheegin ani Soomaaliya cagaha hoostooda ka socda? Soo idinma dhih odaygan waa dhaga fudud yahay? Anigaygaan hadda ujeedaa meeshaas ku jiro, kalmadayda waa la fasiraa, translationa lagu qabanaa, dharag waa la fasiranaa, waa la dhagaysanaa. Ma in la dhagaysanaynin bay kula tahay? Waa nala dhagaysanaa, annaga waa nala dhagaysanaa, waa nala dhageystaa. Dadka miidiyaha soo gala oo muslimiinta ah waa la dhageystaa. Marka muslim naceebkiya aada iyo aada uga batay, indho laga cabsadana Ilaahay subxaana watacaala ku yaalaan. Wallahi aana ka baqayn oo bilaahi baana ka baqayn oo tillaahi baana ka baqayn. Oday xuno oo Maraykanka joogo kutub Ilaahay kama baqo. Baasaboorka xunka ana aan ka haystana hadduu ceshto anu shaqadeeda maaha. Si loo noolaada Ilaahay waa ibare, laakiin lagama yaabanaan ku dhahay odaygaan wadankan haysta ee Maraykanka haysto inaan ka baqo. Waa habeenka xalay ahaayo taga calafkayga meesha hadduu ka go-o, boorsadaydan xirxirana, jidkaasaana laba ka dhigayaa. Maxaa wareerkeena? Wadanaan kasoo jeeda, Afrikaanad baan ahay, meeshaan tagaa nololka abuuran karaa. Macsalaama. Waa hadday igu keenkeenaan waa, haddii kalena sharci baa noo kala degan. Anugu qof ma dilin, waxna ma samayn, dalkana dambi kamaan gelin. Waan shaqaystaa, canshuur baan soo geliyaa dalka, tuug ma ihi, wax ma xado. Hadduu Ilaahay ku idmahayo wadankan uma imaan inaan wax gurto oon wax xado. Waxaan imid wadankan inaan ka shaqaysto oo aan ka faa-iideysto fursadaha uu dadka siinayo. Dadka ummadaas adduunyadaasoo dhan oo kusoo carartay dalkan baan kala mid ahay, laakiin faragelinta uu dalkayga ku haya iyo dhibaatada dadka muslimiinta uu ku hayo ka aamusi maayo, waan ka hadli. Garanaysaa? Shartiisana Rabbiga Raxmaanka ee casaawajallaha ah, ilaan muslimad baan ahay, baan hoostiisa ka galayaa. Maxaa yeelay dalkan waa lagu soo kala horeeyay Maraykanka ee cidima leh. Hadday cidi leedahayna Hindiyaankii sunta lagu laayay ee la dhameeyey ayaa dalkan iska leh. Isagu waa immigrant, anigu waa immigrant, dalku waa free. Maraykanka waa lagu soo kala horeeyay oo keliya. Cid kugu boolax gurdaynta karta iyo cid ku cadaadin karta iyo cid kugu soo xadgudbi kartaayaa ma jirto. Inaad u ogolaatana maba ahanba. Soomaaliga jooga Maraykano, waxaad ogaataa ninka hadda madaxweynaha ah isaga naftirkiisa inuu immigrant yahay, uusa dalkan asaga u dhalanin. Yaa lagu harawsanin, yaa lagu harawsanin. Sharciga waa u simantihiin. Sharciga ninka indhaha buluuga ale, gabadha indhaha buluuga ale iyo adiga Afrikaanka ah ee hadda dalkaaga ka yimid waad same, waa u simantihiin. Waad kusoo kala horeyseen dalka. Asagaa kaasoo horeeyey, adna gadaashihii baa timid, dalkaagii baa kaa burbura. Anagu ma wadan gaal baanu jecellahay? Ma jeclin. Habeen baana jeclayn, maalin baana jeclayn. Haddaan helaayo magaaladeydii Muqdishan sidaas ugu damaashaadi lahaa, aan saas waxaan ku dhahay anoo xor asas u dhexmari lahaa. Ma garata? Wadan gaal Ilaahay subxaana watacaalaha ah dhibaatadana qabatay iyo dalka naga soo burburayaa, naga soo burburi. Ilaahay maxay tale dhibaatadan uu nagu same, Ilaahay naguma samey, annagaa isku samaynay. Dalkaygibaa soo burburay mooyaane, kutub Ilaahay inaanan hal habeen ku hoydeen wadan gaal, hal habeen kuma hoydeen. Maanta nabad hadday Soomaaliya ka dhacdo, qofka ugu horeeya ee soo cararaya ee tigidkiisa soo goosanaya anaa kowka ah. Waxaa yeele xor ma tiid, cunugaaga xor uma tiid, ilmahaaga saa rabta uma canaanan kartid. Halkaasaa laguu soo taliiqan yahay. Qof waxaa tahay koombo ku dhex jiraa tahay, ma garanaysaa? Tallaaba haddaad qaado waa lagugu soo haliili. Weliba adiga muslim baabad sii tahay, naceeb gooniya laguu qabaa. Ababababababa, wax yar haddaad saa u dhaqaajiso, dalaq baa lagugu siinayaa. Maxay ahayd jeel xun oo ay samaysteen. Marka waxaan leeyahay Soomaalida, isu badnaada, isu badnaada, dalkiinana jeclaada, habsaankana iska ilaaliya. Wixii hadda ka dambeeya caanadaa todobadoodaa la qabtaa. Dalkiina u istaaga, u kaca, si annaga meeshan joognana aanu dib ugu soo noqono dalkayagi annagoo xor ade. Saaxiibayaal, dal aada u dhalanin dareenaad ku joogtaa, dhag baa kuu taagan, qalbiga kama fadhidid, ma xasiloonid. Haa, xasuusta ku darso, dal aan dalkaaga ahayn niyadaadu ma degayso mana qaboobayso.
Dalkaas nabad ka dhiga. Soomaaliya la dhahayo, annaga dalkaasaan leenahay oo Ilaahay subxaana watacaala uu nagu abuuray. Dalka yagana 99 cadow baa usoo shaqo tagtay, 99 cadow baa shaqo ka dhigatay. Ilaahay subxaana watacaalana hanaga qabto. Waxay noogu soo shaqo tageen, balkaala adigu sheeg. Marka dalka Soomaaliya la dhaho, adduunkii dhan baa usoo shaqo tagay. Haa, Soomaalidu waa inay hurdada ka kacdaa. Meel walbay joogto waa inay hurdada ka kacdaa. Haa, hurday ku jirtaa. Hurdadu waa inay Soomaali kasoo kacdaa. Haa, oy dalkeeda dhisato, oy dalkeeda qabsato, oy amnigeeda sugato, oo ciidan la sameeyo, oo kor la isku soo qaado, oo masaakiinta loo naxariisto, oo shaqo abuur la sameeyo, oo Alqaacidada la laayo. Haa, Alqaacidada waa in laga tirtiraa dalka Soomaaliya, eber laga dhigaa, la dhameeyo waay Alqaacidada. Haa, nabadda waa in loo qalab qaato waay. Wiil kastoo Soomaali ahow oo Soomaaliya joogow, oy waxaad cunto waad soo saaran kartaa, laakiin bahdilaad ma qaadan karna anaga haddaan Soomaalinahay. Ma rabno in nala bahdilo, in nala baabi'iyana ma rabno. Wadamadan qurbaha waan kasoo tagaynaa. Dalkii Soomaaliya la dha idinkaa hadda joogtaan oo mas-uul ka ah, meel walbood kala joogtaane, wadanka noo nabadeeya. Annaga maxaan ka qabanaynaa wadamada gaalada oo naga yaal? Maxaan ka qabanaynaa? Maxaa naga yaalo? Wax naga yaalo lama arko. Dalka yagaasaan usoo soconaa, waanu imaanaynaa. Ilaah subxaana watacaalana cadowgayaga cagta hoosteeda Allaha mariyo. Soomaali wixii cadow ku ah cagta hoosteeda Ilaahay ha mariyo. Cajab iyo Carab iyo gaal iyo madow iyo wuxuu dooniba ha noqdo. War maxay naga rabaan? Maxaa nagu soo salladay? Bal diinta daalle ee lagu dagaalamayo iyo gaalada janno lagu galaaye ee Soomaaliya laga raadinayo maxay tahay? Waa ayaga annaga noo soo shaqo tageen oo shaqo naga soo dhigteen. Marka Soomaaliya waa idin salaamayaa, guubaabadaas idinkama daynayo. Intaan noolahay iyo naf igu jirto oo xusulkayga ee care uu ka sareeyo, waan hadli, waana hadli, waana soo geli miidiyahaasna. Ilaahi subxaana watacaala noo fududeeyey. Waxaan idin leeyahay, guys, wake up, hurdada ka kaca. Jamaala, waa ku salaam. Wacalaykum salaam huno. Happy July Day, every people, Somalian people, dhammaantiin meel walba joogtaan, happy July Day. Waxaan idin leeyahay, hurdada ka kaca. Anigu waa idin guubaabina, halkaasaa idiin soo fadhiisanaa. Halgan baan ku jiraa, halganka igala soo qayb gala, ila shaqeeya. Halgan baan ku jiraa, diintaan difaacayaa, dalkaan difaacayaa, ummadda Soomaaliyeed baan waqtigayga siinayaa, indhahaan u furayaa shacabka Soomaaliyeed, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Indhaha fax kala siiya, fiishka ka qaada. Ha, waxaan soconayn ha isku socodsiinina. Soomaaliya leedihiin, Soomaaliyadiinaas hagaajista. Ha, Soomaaliyadiina hagaajista oo nadiifsada oo qashinka ka qaada, oo qof waliow ha askari u noqo dalkaaga. Ha, dalalkan aad kusoo kala ordaysaan, qof adiga qeyrkaagoo sidaadoo kale ha hagaajiyay oo nadiifsaday oo qurux ka dhigtay. Ha u soo ordin. Wadan qurux badan oo beautiful aad haysataa. Soomaaliya is beautiful country, is rich country. Walaahi bilaahi tallaahi, rich country waay, laakiin uma jeedno, uma jeedno, waxaasoo dhan uma jeedno. Waana la sixray, waan sixrannahay. Ma fayoobin Soomaalidu, ma fayoobin, way sixran tahay. Ha, sixirka Qur-aan baa ka adag. Qashinka iska aruuriya, wadanka clean ka dhiga, nadaafada ka shaqeeya. Hooyo kasto, aabbo kasto, cunug kasto, dhalinyarada, wadanka responsibility ka noqo. Iskaa wax u qabsaa, wax lagu dhistaa. Haa, dalka adaa iskaleh, waa dalkaagii hooyo, waa dalkaagii. Cid kale oo leh ma jirto. Cid intay cirka kasoo degto kuu hagaajinaysa ma jirto. Adaa lagaa rabaa muruqaaga iyo maskaxdaada iyo maalkaaga intaba inaad geliso. Haa, madaxweynaha maxay ahayd tole? Madaxweynaha wax kasta laga rabaa. Waxaas jooji, stop garee. Waxaana habsaamiyaba waa madaxweyne. Maxaa ugu mashquulaysaan? Madaxweynuhu wuxuu qaban karaa ayaa lama arko. Haa, madaxweynaha sidan yeelaya, madaxweynaha saa lagu sii daynin. Nin keligiibaa dalkii dhan faraha laga saaraya, markaasaa labada fadhfadhiisanaya, saasaa gacmaha la isku saaray. Madaxweynaha ma wax walba sameeya? Ma samayn karo. Madaxweynaha adduunka ugu fiican hadduu yimaado waa shaqsi, waa adoo kale dee. Ma qof keligiibaa wax qaban karo? No, qof keligiis wax ma qaban karo. Ana hadda maanta keligay wax ma qaban kari, waa beentay haddaan dhaho ana keligay baa wax qaban karo. Xaggeen wax ka qaban karaa? Ruux baaban ahay keligiis.
Ma ruux baa keligii wax qaban karo? Ruuxu wuxuu u baahan yahay geesiyaal garbihiisa soo istaago. Qof geesi ah ama gabar haliyeeyad ah hadday garab weydo, waxba ma qaban karto. Waa shimbir baalka la jaray. Nin halyeey ah isaguna haddaan garbaha laga soo istaagin, waxba ma qaban karo. Shimbir baalka laga jaray weeye. Keligaa bal orada wax qaba markaas haddaad wax qaban karto. Xabad ma qaban kartid. Haa, ee isku duubnaanta iyo midnimada Ilaahay subxaana watacaala haynagu duwo. Ilaahay subxaana watacaala haynagu duwo. Inaynu isku duubnaano annagay dan noo tahay. Qarannimada iyadii inaanu soo ceshano annagay dan noo tahay. Haa, hebel baa dalka joogay. Wacalaykum salaam abwaanow. Abwaanow, soo dhawow walaal, waa ku salaamayaa. Inta jecel waan jeclahay, inta ila socoto waan la socdaa, inta iyo og waa ogahay, inta maxay ahayd tala xoogaa ay ka yara hooseyso aqligu ka hoos baxayana Ilaahay subxaana watacaala ha soo hadeeyaan leeyahay. Dalkan waa dalkayagii, cadow fara badan baynu leenahay. Soomaalida dad badan oo cadow ahay leedahay. Cadowgiina u noolaada, dalkiina dhista, idinka isjeclaada. Haa, qofkii aad u malaynaysaan inuu idinka xoogaa idinka waxaysan yaho ra'yi fiican la yimaadana, jeclaada oo kusoo carara oo kusoo orda oo lugooyada iyo maxay ahayd toole iyo iska daba wareegan aan meel aan u soconno aysan jirin, ha layska daayo wixii hadda ka dambeeyo. Shalay waad arkayseen, soo ma ah? Iiraan oo xooggan ogaanta lahayd baa intuu Maraykanku weeraray buu madaafiic la dul istaagay, calashaan muslin inay tahay, dowlad muslina inay tahay. Naceybka muslimnimo loo qabo waad u jeedaa. Diintaada difaac, dalkaaga difaac, dadnimadaada difaac, qofnimadaada difaac. Waxa weeye qabiyaaladana meel iska dhig. Ogow, qof kastoo Soomaali ahoo Soomaali baa tahay. Haddii laguu dilayo, lagugu soo duulayana, Soomaali ahaan baa laguu dili. Haa, ogow, la soco, qabyaalad meeshaas iska dhig. Waxay tarayso, waxay dullayso mooyaane, waxay tarayso lama arko. Marka intaasaan idinkaga tegayaa. Waxaa idin leeyahay happy Independent Day, happy celebration day. Soomaali meel walba joogto waxaan leeyahay noloshu ha idin wacnaato, horay ha loo socdo, dalkana ha la jeclaado. Mar kastana idinkama daalaya qabyaaladda joojiya, tuura, halkaa ku tiiriya, usoo jeedsada waxqabad, usoo jeedsada inaad dalka dhistaan, usoo jeedsada. Waxaan arkayay oo kale ninkii asagana Dani ahaa oo hadlayana waa arkay oo leh hadda wixii ka dambeeya Soomaalinimaan usoo jeedsanaynaa, hadda wixii ka dambeeya Soomaalinimaan rabaa, hadda wixii ka dambeeyo maxay ahayd tooley masaakiinta waan difaaci, hadda wixii ka dambeeya Soomaalinimaan u taaganahay. Daniyow, horta khayr Allaha ku siiyo. Alqaacidada horta waad la dagaashay oo Alqaacido fara badan baad horta aad baabi'isay. Horta intaa waan kaaga mahadcelinayaa. Laakiin ina adeer ama ina abti ama walaalo ama oday Soomaaliyeedow, Daniyow, hadalkaaga waan dhageystay aad soo duubtay shalay, waan daawaday, waan soo share garaystay, waana ku dhageystay. Ina adeer Daniyow, dadaal. Wax kaloon ku dhaho anu intaa ka badan kuu dhaafi maa. Ayaan dhexdaas horta waan kaa leleexanay. Markaan ku arka Alqaacidada inaad la dagaalayso, waaba iska kaa daayay. Marmar baan laakiin kugu soo dhagaa oo intaan xanaaqo ceel baa i qabta. Maxaa yeelay ciidankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baad cadow ku ahayd. Waad ogeyd dalkaas meeshii ku socday. Xaqdaradii aad ka gashay Maxamed Cabdulaahi ayaa horta kugu soo noqotay oo dib kugu soo noqotay, iyo habaarkii ummadda Soomaaliyeed iyo hahdii aan ku dhahnay, hah, alla muxuu noo dhibay alla. Intaasoo sano baad waxaad ka shaqaynaysay burburka ummadda Soomaaliyeed. Waxaad arki weyday horumarkii ka socday magaalada Muqdisho, guud ahaan Soomaaliya, siduu u dhisay ninkii ka horeeyey Xasan ee ciidanka jeclaa ee Farmaajo ahaa. Dulmigii aad ka gashay baa halkaa horta kaa qaylqaylisiinaya hadda oo nafsi baa ku helay. Hadda wixii ka dambeeyo oday Soomaaliyeed baa tahay, iska daa Soomaali nacaybka, dhibaatada, jalaska, masayrka halkaa iska dhig. Soomaaliya oo horay u socoto oo ciidan samaysato oo madaxweyne cadaaladu halkaa u fadhiyo baad lugaha ku dhagtay dhab, adiga iyo ninkaa la yiraahdo iisoo sheeg Geedanaar, labada lugood baad ku dhagtay. Waxaa tiri anigu Puntland waxbaba uma haynin baa tiri. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidaan meesha oga kiciyo baan usoo qalab qaatay.
Waad khaldanayd, wax ku qabtana waad weyday, xaasidnimo aad u fara badanna way kaa muuqatay berigii, laakiin caanadaatay dabadoodaa la qabtaaye. Qofka bini aadamka waa layska cafiyaa, annagu waanu iska kaa cafinaynaaye. Hadday run kaa tahay waa Soomaaliya ayaa maanta ayaa rajaad ka leedahay inaad madaxweyne noqotaad rabtaa. Madaxweynaha aragtidiisa inay dheer tahay baa la rabaa. Waxaa la rabaa meel dheer inaad ka fikirayso haddaad madaxweyne rabto inaad noqoto. Ogow oo maalin qofka dalka Soomaaliya u hadlay iska daa hadda qof intuu soo istaago waqtigiisii geliyay oo madaxweyne noqday oo ciidan dhisay oo mushaar siiyey oo nolol kala kiciyey oo horay dalkii u kaxeeyey oo hadda magaalada Muqdisho, dalka magaalada Muqdisho caasimadeena, Farmaajo ka hor ma dhisnayn. Tiyaatarkiibuu soo nooleeyey Farmaajo, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Halkanaan ka salaamaya. Waxaan leeyahay asagii marwadiisaba, waxaan leeyahay cimri dheer oo caafimaad leh Ilaahay subxaana watacaala ha ku siiyo Farmaajo. Ilaahay madaxaaga ha raajiyo Farmaajo. Farmaajo, abaal baad ku leedahay ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaalaha Soomaali hadduu jecel yahayna Ilaahay ha ku soo celiyo oo ha kugu soo celiyo. Madaxweyne waxaad ahayd la isugu tagay oo la dulmiyey. Madaxweyne, am sorry, aniga waan ka xumahay sida laguu dulmiyey, dhibaatada laguu geystay, aflagaadada laguu geystay, jaa-ifada laguu geystay, adoo muwaadin ah oo xuduntaadu magaalada Muqdisho ku duugan tahay, oo Soomaaliya waxaad u qabatay wax cad oo waxaa la yidhi qorax soo baxday sacab ma qarin karto. Adigoo Soomaaliya markaad soo fariisatay, ciidanka aad shaqo ka bilowday, ciidankii Soomaaliya aad soo noolaysay. Maanta waxaan arkay Farmaajo ciidankii uu dhisay laba guutoo kasoo hartay baan maanta arkay oo ay Muqdisho ku dabaaldegayso. Laba guutaa kasoo hartay. Labadaa guuto waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka qabto haraantida. Xasan waa sii tegayaa, haraantidiisa Allah subxaana watacaala ha idinka qabto. Laba guutaa kasoo hartay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ciidankaad ogeydeen Soomaaliya Farmaajo markuu joogay halkuu gaarsiiyey, dacas miskiin bay ku socdeen. Farmaajo intuusan imaanin dalka dacas miskiin ayay xirnaayeen ciidanka Soomaaliyeed. Surwaal iyo shaati ka weynba oo balahbalah ah bay xirnaayeen. Xasan Sheikh baa ka horeeyey, Sheekh Shariif baa ka horeeyey Faxaa Cabdulaahi Farmaajo. Mar allaaliya markuu saa u yimidna waad ogeydeen ciidankaas ciidanku dhisay. Waad haddayna xaqiraynin Soomaaliyeed. Ilaahay waxaa la yidhi ninka abaalka diran ee abaalka xun ma jeclo. Marka ninkii waxaan arkay isagana iisoo sheeg. Horta Farmaajo waxaanu leenahay waad mahadsan tahay, waanu ku jecelahay, anigu waan ku jeclahay. Anoo shaksiyadayda Fardowse ahaan anoo iska hadlaayo, ilaan shaqsigayga ayaan ani ka ahay mas-uul, shaqsiyadaydan ani mas-uul ka ahay. Shaqsi ahaantayda aniga Farmaajo waa ku jeclahay. Adigii marwadaadana waxaan idinkugu hambalyeynayaa maalmaha xorriyadda ee aanu ku jirnaan kugu hambalyeynayaa. Madaxweyne dalka usoo shaqeeyey oo si daacada oo nadiifa ugu soo shaqeeyey baa tahay. Abaalkaagana ma gudi karno annaga haddaan Soomaali nahay, abaal baad nagu leedahay. Waxaana ku leeyahay dadka wax magaratada ah ee dulligee daciifka ah ka raalli ahow waxay kugu sameeyeen. 100% cumaamad baa ku saaran. Dalkaana waa dalkaagii ee kusoo noqo oo isu soo sharax oo dhaqdhaqaaq samee oo shacabku waa ku jecel yahay. Magaalada Muqdisho shacabka jooga waxaan aaminsanahay kala bar oo kala bar inay aada kuu jecel yihiin. Ciidanka si gooniyay kuu jecel yihiin. Shacabka Soomaaliya meel walbay joogaan way ku jecel yihiin, way kugu qarwaan, way kugu riyoodaan. Maalin unbay dhahaan Farmaajo ma noo soo noqon karaa abooyinow, maalin uun Farmaajo ma noo soo noqon karaa. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay dalka kugu soo celiyo. Farmaajo, waadna salaaman tahay, abaal baadna nagu leedahay annaga haddaan Soomaali nahay. Anigana shaqsi ahaan, Firdowse ahaan, waxaan ku leeyahay madaxweyne daacada oo dalka soo maray baa tahay.
Ilaahay subxaana watacaala cimri dheer iyo caafimaad, cibaado suuban Allaha ku siiyo. Madaxweyne, karaamo ayaa dushaada ah. Ilaahay subxaana watacaala maalinkay taada noqotona janno fardowso Ilaahay ha ku geeyo. Adduunka intaad joogtana wax ku dhiba Alla kuma tuso. Soomaalida waad farxad gelisay, Soomaalida aad baad u farxad gelisay. Soomaalida anaga, aniga weliba waad i farxad gelisay, aniga shaqsi ahaantayda Fardowso ah. Shacabka dadka kale iyagaa og, iyagaa og, laakiin aniga qalbigaygaa degtay. Maxaad ku degtay? Wadaninimada iyo daacadnimada aad ku shaqaysa. Habrir, waa ku salaamaya, I love you so much. Sida daacadda ah ee aad dalka ugu shaqaysay baan anigu kugu jeclaaday. Aniga wax gooniya ood isiisay ma jiraan. Farmaajow, ima taqaanid aniga, adig weli maanaa wada hadlin, ma garanaysaa? Walow aan dad adig kuu dhadhow aan la hadlo oo aad ila socotood miidiyaha iga daawato, kolley iyo kolley waad i aragtay. Aniga si daacad ah oo nadiifa ayaad iisoo jiidatay. Waxaad iisoo jiidatayna wadan jacayl aniga igu jiro Fardowse ahaan iyo dalka sidaa daacad wax oogu qabatay ee dalka aad horay ugu kaxaysay baan ani kuu jeclaaday, iyo Soomaali badan oo Soomaaliya adduunka daafihiisa ku kala nool, ama qurbo aan joogno ama aan dal joogno ama aan dibad joogno, annagu waanu ku jecellahay abtinow, waanu ku jecellahay. Dalka inaad kusoo noqotaanu rabnaa, waanu rajaynaynaa inaad dalka kusoo noqoto. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay saluuto. Aniga Fardowso shaqsi ahaanteyda, madaxweyne noolow, madaxweyne noolow. Ilaahay idamkiisa wax ku dhiba arki maysid aakhiriya adduunba. Ani marka qalbigaygaan ka hadlay, dadka kalena iyagaa kolley is og. Maxaa yeelay qofka ma la iska jeclaado? Hadda madaxweyne aan dalka waxba u qabanay cid jeclaanaysa ma jirto. Laakiin madaxweynaha magaalada Muqdisho waad arkayseen ciidankuu ka dhisay. Ciidankaa ogaanto, maalinkii Farmaajo u baxay baa noogu dambeysay ciidan dhisan oo lasoo dejinayo oo aylaboor laga soo dejinayo. Maalinkii Farmaajo uu baxay baa inoogu dambeysay ciidan dhisan oo qurux badan oo laga soo dejinayo aylaboor. Maalinkaasaa noogu dambeysay. Khalaas, cagtaa la mariyey. Wax allaala iyo wuxuu kasoo shaqeeyey nin baa ku dheelay oo ku cayaaray oo dalkii Soomaaliya qalbiga ka jibiyey, qalbigu naga jibiyey. Ninka la yirahda Xasan Sheekh mooralku nooga dheelay. Maxaa yeelay annaga haddaan Soomaali nahay waxaan jecel lahay ciidan baan jecel lahay, sababtoo ah dalkeena waa burburay. Dalka markuu burburo waxaa lagu soo celiyay nabadgelyada ee nabadgelyada lagu sugo kow ciidankaa number one ah, number one. Adduunka kale oo dhanna waad ogtihiin, ciidan baa number one ah. Wadanka hadduu burburo waxa nabadda lagu soo celiyo waa ciidan. Ciidan haddii la helo shacabku waa toosayaan, nabadda waa la sugi, Alqaacidada waa laga takhallusi, wax walba baleen iyo qorshaa loo dejiyaa. Intuu dhismaha ciidanka ku jiray Farmaajo ayaa 199 eedood loo soo jeediyey oo meelay u socdaan iyo meelay ka jeedaan iyo cayayaan baa lagu kiciyey, shadaadiin baa lagu kiciyey. Kuwii Soomaaliya nabcanaabaa kor usoo baxay oo qarsan waayey ciilka ay Soomaali u qabaan. Danina kow buu ka ahaa. Axmed Madoobe Etoobiya soo dirsatay, number two buu ka ahaa. Cayayaan baa lagu kiciyey Farmaajo. Marka Farmaajo waa la dulmiyey, dulmi baa lagu sameeyey Farmaajo. Waxaan leeyahay anoo gabar Soomaaliyeed ah oo hooyo Soomaaliyeed ah oo si niyad ah oo qalbi ah u taageero oo xilli walba taageerihiisa u ah, waxaan leeyahay Farmaajo soo noqo. Insha Allah inaad soo noqotaan naawileynaa. Aniga dadka rajada qaba baan ahay oo maalin maalmaha kamid Farmaajo inuu dalka kusoo noqon doono baa aniga ii dhegan, jadwalkaygay ku jirtaa. Marka Ilaahay waxaan dad badanna waa ila jecelyihiin ciidanka lambar kow ka ah. Ciidanka Farmaajo aaday u jecel yihiin shacabka ummadda Soomaaliyeedna meel walbay joogaan Farmaajo way jecel yihiin, ma garanaysaan? Marka insha Allah Ilahay idamkiisa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Farmaajo nabaduu soo celiyey, noloshuu soo celiyey, barwaaquuna geliyey, cadowguu Ilaahay nagu soo diray, waana loo heshiiyey. Soomaali cadowgeedii oo dhan baa banaanka iskeenay, banaankay usoo baxeen. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayga. Farmaajona waa salaamo yahay. Waxaan leeyahay happy, happy Independent Day all Soomaaliyaan. 1-da Luuliyaan idinkugu hambalyeynayaa. Khayr badanaad idiin rajaynayaa. Aniga hadda xilli waxay ii tahay 6-dii saac bay igu sii dhacaysa. Howlaha aniga khaaska iyo ah baan qabsanayaa. Insha Allah waqti dambaan isku soo noqon doonaa. Intaana waxaan idinkaga sii tagayaa Arrin kalaa ii harsan oo aan rabay inaan ka hadlo, laakiin waqtigaa igu sii gabagaba ah. Berri baan ka hadli doonaa. Ninkii waxaan arkayay Xamse Marxuun oo leh baddaan aan maxay ahayd toolay, baddaan macaanayn. Sheekadaas waa sheeko dheer waaye, waan usoo noqon doonaa, waqti hadda ma hayo. Wuxuu intuu dhulkii soo xaalufiyey, dhulkii intii dhul la waayey, hadda waxay maraysaa baddaan sokor ku daraa. Waa ninkii Xamse ahaa waxaa saa u hadlay qodobkaas. Marka maalin baan taleefonkan furi doonaa, ama berri hadday ii suurta gasho taleefonkan furi doonaa, Xamsaan falanqayn doonaa. Xamse wuxuu ku hadlayo wax qof macnaha xil ummadda Soomaaliyeed u hayo. War anoo gabar ahaa ka xishoonaya wuxuu ku hadlaayo. War ninoo dhulkii baan dhisan laanahay oo dhulkiibaa burbursan, Xamso, oo roobkiibaa biyihii roobka markay imaadaan meelay galaan baa lala-yahay. Waxaan maqli jiray waan ordi waaye walba waxaa maxay ahayd wixii Soomaalida dhihi jirta halkaa kusoo qora. War Ilaahay amarkiisu, badda biyo kuyeenahoo baddaan waxaan ka dhex dhisi rabaa guryo, guryaan badda dhexdeeda ka dhex dhisi rabaa. Oo maxaad guryo badda dhexdeeda ka dhex dhistaa, Xamsow? Waqtigaagii dhammaaye naabal huuhaada alla baayo baay. Salaamu calaykum waraxmat. Waa taabtaabana, laakiin waa sheeko dheer waay, sheeko dheer waa usoo noqon doonaa insha Allah. Inaan dadka ka qasa ma rabo. Maanta maalinta xorriyadaanu ku jirna annaga haddaan reer Maraykanna, annaga maanta 1-dii Luuliyay noo tahay. Marka tii Maraykan hataa way soo dhowdahay, waa 4-ta Juulaay waaye. Marka khayr badan aa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adduunyada nin adduunyo ku noolo maxaa aragti kuu laaban baa maqli jira. War nin berrigii wax ka qaban waaye oo hooyo maskiina dhul jiingad ay ku jirto raba inuu qaato baa wuxuu noogu sheekeynayaa baddaan guri ka dhex dhisi raba. Innaa lilaah, caqligaagi dhanba ma intaasa, Xamsow? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin jeclaa saxaabay. Bye bye, nabadgelyo.